Qur-aankii haddii laga leexday oo waxyaabo kale oo bashar uu sameeyey aan qur-aanka caamil ahayn oon qur-aanka ku camal falaynin, masaa'ib ayaa ka timiday midda maanta caalamul islaam haysata. Zamin fog oo maaragtay 10 qarni ka badan laga joogane soo haysatay ayay markaasay daliil u tahay inaa qur-aanku uu xaq yahay, wixii ka soo harana ay baadil yihiin oo dastuura inay baadila yihiin. Keliya ma ahan qur-aanka inaan baranno oo dad yaroo kooban qur-aanka uu ku koobnaado oo la yidhaha ilmahan qur-aankay barteen, dadkii waaweynaay iyo dadkii maamulka haayana qur'aankii waxba aysan ka aqoonin kunaynan camal falaynin. Haadaa hiya almusiibatu alcudmaa weeye, walciyaadu billaahi tacaala. Musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Aayad kasta oo la soo qaado waxay ku saabsan tahay koonkan Ilaahay uu abuuray, wixiiba khalqi Ilaahay ah, jannada iyo naartuba ay ku jiraan oo loo dambay doono ayay ka hadlaysaa. Wixii xugumahoo loo baahdo ayaa loo soo qaadanayaa. Wax kale oo maanta caalamkan munaasab u ah ma jiraan oon kitaabkaas Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka ka turjumaysa waxaan ahayn oo bannaanu ma jiraan. Laakiin alxamdu lilaahi, dadka muslimiinta ah oo haddii masalanba dadku waa sii yaraanayaa mar walba, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wou noogu sheegay in maaragtay ummaddan daa'ifo oo wanaagsan aysan ka zuulaynin oo markaasi iyagu kitaabka iyo sunnada nabiga ku camal falaaya ee markaasi weligoodna ay daahir noqonayaan oy muuqanayaan, qaalib ay noqonayaan, laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amrullaahi wahum calaa daalik. Cid kastoo khilaaftana waxba aysan ka qaadi karaynin ilaa amarka Ilaahay uu ka imaanayo, waxa weeye qiyaamada ay ka qumayso. Qur-aankaanu waa sii jirayaa, wuxuu gaarayaa cinda qurbi qiyaami saacati u dhowaanayaa. Qur-aankan isagoo sidaasa waa la kor yeeli doonaa sida axaadiista saxiixaa soo aroortay, markii la waaye cid ku camal fasha la waayo. Hadda qur-aankii ma ahan inaysan jirin cid ku camal falaysa ma jirta lama dhaha ayaan dhihi lahay. Qur-aanka dadku camal falayo caamiliin ayaa koonkan jooga. Yayba ahaanin dad ayagu maamul amase ummadda hoggaan u haya, yayba ahaanin, laakiin naftooday uga camal falayaan. In qur-aanka lagu camal falaayo waxaa deliil looga dhigtaa qur-aanka joogiddiisa uu joogo oo dadka ay baranayaan, ay xifdinayaan, ayaa deliil u ah in caalamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay dad caamiliina oo qur-aanka ku camal falaya inay joogaan.